Dealing with me more. I'm in UAE in Dubai. On that time, I gave him goods, the last goods that I sent it to the cargo. That was one container. The cost was about $1 lakh. And he told me tomorrow I will give you the check. That again he told me check is not ready. The day after tomorrow I will give you. So after one month the customer gone from me. After 3 years not replying me. After 3 years I found he another person called me. This person is in Somalia, in Mogadishu, in Bakara market. Badruddin General Trading. Badruddin General Trading. His name is Abdurrahman Haile.
Abdurrahman.
Haile. Haile. And after that, he was not replying me. Again, I make one Facebook page. I sent to all Somali people request. After a long time, someone told me I'm in Canada. Someone told me I'm in America. Someone told me I'm in Kenya. I cannot help you. One person told me, what you want from this person? I told him I want money from this person. I gave him goods. Still that payment that under credit on the goods. I still I'm paying that money, but this person not replying. After some
How much? How much? How much the money? The amount? How much?
The amount is about exact. I cannot tell you now because it's from 2015. Tomorrow I will send you all the detail of this person. My bill of loading, my bills, my delivery slips, the checks that I have from this person.
So the company name is named Badruddin General Trading, right?
Yes, Badruddin General Trading, Bakara Market.
How do you spell?
I can get it, no problem. Badruddin.
And one time his brother was there. One time his brother was there in Dubai, and I take him. I told him, "Where's your brother? Why you not pay my money?" He promised with me after this, after each month, I will give you $10,000 after each month. When this person also reached in Somalia, he was also blocked me. All WhatsApp, WeChat, Telegram, Facebook, all. But now I found him, his photo in Snapchat.
Okay, wait, wait, wait. Wait, wait. 1 minute, 1 minute, okay? 1 minute. 1 minute, please.
Your name, what is your name, Afghanistan?
My name Abdul Rahim Rahmati.
Wait, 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 wait. No problem, wait.
Ah.
Wait, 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 wait.
About three time I took plan to I went to Somalia, but my other customer told me this is not good for you to go to Somalia. If you go to Somalia, you will again you will lose $20,000 because of security.
Wait, wait, no problem, wait. Just wait.
You are in the right hand.
Thank you.
Wait, wait. Wait. Wait.
Boqorku shaqadiisa ha qabsada, annagu waa hadli karnaa. Maxaa maxkamadan waa tagtay, waa tagtay. Cabdullaahi aa maanta maxkamadda meel dheer geeyay adduunkii ha international ay noqotay. Yo, you are in the international court. You are with the boqor and the king of Somali, King Dar Alaso Abdurrahim.
If I was a problem. Every Somali come to my office now. I ask him. I will say this story.
Please help me regarding this. So someone told me you can go to Dahir page. He will help you. Again, it's about 10 days I'm waiting, Mr. Dahir not reply me.
You know
that the guy?
Today I just I got
Wait, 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 wait.
Is that
You know this man?
No, this may be brother. This may be brother. I will share the photo of that person. Maybe This one brother Abbas, one brother Abdurrahman.
Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Abdurrahman Ibrahim Sheikh Haile. Abdurrahman Sheikh Haile.
Abdurrahman, I know Abdurrahman Haile. Abdurrahman Haile. Abdul Rahman Haile.
Ka daro dibi dhalan noqotay ajaaniibtii aa lasoo dhacay xataa.
Wait, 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 wait.
Berito loo keensanayaa dukumentigiisa oo dhammaystiran. Afghanistan wixiisu beebeen kuma dhintaan, ilaahay waa wataa.
Wallahi, that's crazy. Abdurrahman, as long as you have enough evidence, you will get your money. Don't even worry about it.
You know this word that you are talking in Somali language, you know? He was the same word telling me in my office when I was talking with my brother in my local language that Abdurrahman told me, "I wish that I understand your language, that you are talking about my prophet or my laws." He was saying this word. And when the Imam of Masjid, the Imam Masjid recite Holy Quran in a masjid, he was reciting Holy Quran inside my shop, inside my office. But I don't know why you do like this. Still, I am saying, maybe this person no have money, but why you not replying me? Why you told to other people he don't have money on me?
Do you guys share a business or just what?
No, still he have business in Somalia.
How did
Still he have. Sometime I send another customer to talk with him. He said to that pupil, he said he don't have money on me. I that pupil knew. That pupil told me if we go again and again, they will fight with us.
Where did you guys meet?
Sorry?
How did you guys meet and where?
He was a good customer with me. He was a have a good dealing with me. At the last dealing that they took the goods, he told me, "I will give you check tomorrow." Okay?
From where? From where?
I'm in UAE. He have visa in UAE. He was working here.
Dubai?
Yes, in Dubai. He was sending goods direct to Mogadishu.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Nila Daahir Cali waa seeta.
Waa fiican saaxiib.
Waxaan raadinaya Lila Cabdiraxmaan Xayle.
Niyo maxaa ka soo dhumay?
Niyo waxaa ka soo lumay maxkamadayda hoose courtiga waxaa yimid nin oo Afghanistaani ah oo yidhi lacag baan ku leeyahay.
Kow. Ayo.
Marka wuxuu yidhi lacag baan ninkaa ku leeyahay, muddo dheer baan daba joogay, cadaymihii iyo wixii oo dhanna waa haystaa.
Kow.
Marka hadda xaggaagana waxaan rabay inaan ka maqlo arrintaas waxaas uga jawaabaysa.
Niyahow maxaa marka aniga isoo galay?
Cabdiraxmaan Xaylaan raadinaya Badruddin General Trading.
Magacaas mali walaal.
Numberkan wuxuu kugu qoran yahay websiteka Badruddin General Trading wuxuu ku qoran yahay.
Kow.
Ha.
Niyo waxaas waxaan fahmaya maaha, wax kale ii sheeg.
Maya, hadda adigu tahay ninkii la xaajoogta lagaa rabaa magaciisa Soomaali la ilaaliyo, kambaniga magaciisa la ilaaliyo.
Dee haddii qofkii wuxuu kuu leeyahana wixii in lagala hadlo oo hadda waxay tiri maxaa kaa soo gala moogta markaan ku weydiiyey Cabdiraxmaan Xayle. Marka waxaa fiicnaa lahayd inaan ilaalino soomaalinimadu, inaan mataqaanaa wixii dee qofku uu leeyahayna wixiisa in la siiyo iska fiicantoo lala xisaabtamo.
Okay, way fiican tahay, waana sax numberkan anaa hadda ku qoran. Shirkadaasna shirkad hore oo jirto waaye, wayna burburtay.
Ya.
Shirkadaas way burburtay.
Haye.
Waxaa kaloo arrintaas kasii muhiimsan oo Daahir Calus haddaa tahay la rabaa maantay. Waa fiican tahay maxkamaddii haddaaba hadeertaan keentay maxkamadaanu inay arrin kale oo kasii khatar badan ay qaado.
Haye.
Shirkadan Allah u naxariisteen in la yidhaahdo Maxamed Axmed Xayle aa guddoomiye ka ahaa.
Kow.
Intaasuu nin Cabdiraxmaan la dhasho ahaa ka weyn.
Waay.
Maxkamaddii caawa soo aaday waa waxa u saaran
Maya, anigu waa daarta kamera ku furan kara, waay kanaa kamera ku furna, waay kaasaa in Daahir Cali soo waay.
Waa ku fahmaa, waa ku fahmaa, si fiican, si fiican. Haba kaamirada ha furin. Arrintaan rabaa inaan kaa dabageeya.
Haye.
Marka ninkaas nin la dhihi jiray Maxamed Axmed Xeela horta shirkadaas mas-uul ka ahaa.
Haye.
Shirkadaasuna may ha furin dhaaf, waa codkaa is soo celinaya.
Haye.
Marka horta nin shirkadaas waa shirkad family ahayd. 2012kii uu ninkaas odagaa dhintay.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Waxaa dilay oo xabad ku dhuftay nin la yidhaahdo Ibraahim Yarow oo hadda maxkamadda sare haysta.
Raxaweenka ah.
Nin staff u ah oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cali. Cabdi Dheere.
Cabdidheere, haye.
Oo Abgaala oo Cabdulla Caruuna.
Cabdulla Caruuna.
Haa.
Kow.
Ninkaas waa reer suuqa Bakaaraha, dadkii jooga oo dhan waa ka wareysan kartaa.
Waay.
Wuxuu ahaa Bakaaro 2010kii. Badrudiin horta taariikhdeeda aan kaa dabageeyay, Ex Control Balcad supermarket ku ooli jiray, inaad taqaan in kalma aqaan.
Global miya meesha Global?
Supermarket Beder ee magaceedii hore ahaa jirtay Global, meeshaad ku taal Somtel. Supermarketkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho laga furo ahaa Badrudiin.
Haye.
Ninkaas wuxuu ahaa raggii xilligii Itoobiyaanka usoo galayay Bakaaraha ganacsiyada ugu waaweyn ninkii nin zaciim wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo. Nin walaalkeenu naga weyn u ahaa, na soo koriyey. Ninkii asaga ahaa 2012kii Taqaana Jibriil Afrax, Jibriil Afrax xeradiisii ku taala Lafoola lagu dhex dilay ninkaas.
Yaa la dilay? Waaya.
Maalin Khamiisa isagoo cimro ka yimid, baabuurkiisa wata, 2012kii markii magaalada Muqdisho lagu noqonayay, guryo meesha ugu yaalay jinkada iyo waxsaasoo kale ahaa, qole shaqaalaha u fujinayeen. Qoladii shaqaalaha ahayd waxaa qashqashaaday ninkaas mooryaanka iyo laba nin oo la socota, isagoo suuqbacaad jooga oo markab alaab markaas kasoo qooyey Laydhijaana markab la dhihi jiray dejinaya. Ala soo wacaa la yidhi Cawaale, naaniis Cawaale ahayd. Cawaale, waa la qashqashaada baabuurki, alaabtii meesha lagu qashqashaadahay, kaale imo.
Marka ninkaas Ibraahim Yaro waa dilay staafkiisa, Cabdidheer oo aqaanaa.
Cabdidheeraa dilay. Cabdidheere sideed nin oo ninkaas uu ka mid yahay.
Haye, ninkaan lacagtiisana, ninkaan marka lacagta laga qabana.
Waa kusoo wadaa ninkaas.
Haye.
Ninkaan nin ganacsada u ahaa.
Haye.
Dubai muu ku lahaa. Xamarna wuu deganaa, ganacsi ku lahaa.
Waaya.
Ninkaas odagaa Afghaanigaanu Iyo nin kaloo leeyahay hadda Hindi oo leeyahay RJ iyo rag badanaa lacaga kulaha oo tiro badan. Kambanigana kambani shaqeeya oo kaale iska arag ahaa, wax ka halaysan aysan jirin, wax walbana waa isku toosnaayeen. Afghaaniga ninka uu ku dhegan yahay uu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Kambaalo markaas wax ka baranaho, shirkadana kama shaqeeyo, mas-uulna kama ahayn.
Laakiin alaabtaasaa ka qaaday.
Alaabta Cabdiraxmaan Xayle mar dambe oo 2013, 14, 15 waa macaamilka. Waa kuu soo wadaa. Ninkii odag ahaa ee kambaniga aasaasay, mar kambaniga dad badan oo Soomaali qeybaheeda kala duwanaa sheerar ku lahaa. Ninkaasu nin oday uu ahaa, sheerarkaas tirada badan uu haayay, kambanigaas uu haayay. Kambanigaasna xarun wuxuu ku lahaa Dubai, xarun Xamar uu ku lahaa, alaabaha daahiyada, shumacyada, xijaabada, waxaasuu keeni jiray.
Waa aqaanaa.
Ninkii odaga ahaa maalinkii la dilay waa taqaanaahee. Sideedaba kambani qofka wada ee markaas shaqadiisa wada, haddii uu meesha ka baxo wax badan aa isku qaribaan. Aniga oo markaas nambarkayga hadda meesha uu ku qoran yahay, oo markaas nin aad u yara ah, waxaan ka shaqaynayay Dubai. Odaga mar bedeli jiray, marna asaga Xamar joogi jiray, lix lix bilood isku bedeli jiray.
Adiga Wiilkiisa maa tahay? Maxaa tahay? Cabdiraxmaanki yaa tahay?
Maya, Cabdiraxmaan anigu waa ka weynaa, ninka weynaa.
Cabdiraxmaan waa ka weyn tahay.
Cabdiraxmaan meeshuu kasoo galaan kuu sheegaa marka arrintan. Odaygu waa dhintay. Allah u naxariistay. Odaygu markuu dhintay, ninkaanoo Kambaala ku maqana u wacnay. Waxaan ku niri, niyahow, shaqadii inaan nala wadaan rabnaa, maadaama nin wax bartana aad tahay, aa hawshii saas kusoo gasho. Ninkaas saasuu ku yimid. Meeshii odaga 6da bilood aan isbedel, asaga isbedelnaanay asaga. Sidaasaan horta aan uu meesha uu ku yimid Cabdiraxmaan. Ninkan Afghaanigana meeshaas macaamilkiisa mar dambe uu soo bilowday. Laakiin meesha ay wax walba iska bedeleen aan kaaga sheekeynaa marka. Ninka odagaa horta wuu dhintay. Dadkii uu saamiyada ka oo shirkadda ku lahaa oo dhanna kiiway soo galeen. Propagandana magaalada shirkadda waa loo geliyo. Waxaa la yidhi nimankan yaryarka ah shirkaddii ma wadi karaan ee qof walba waxay aa ku lahayd ka qaado.
Waaya.
Maalinkaasaa waxaa bilowday in saamiyadii shirkadda la bixiyo. Annaga marka go'aan qaldanaan qaadanay, niman yaryarna waa ahayn markaas, talada aan si saxa u saxaynin. Waxaan go'aan ku gaarnay sideed irdooda shirkadda markaas u kiraysnaa, oo Bakaaraha, Xamarweyne, meelahaas uga kiraysnaa, meelo istraatiijiyana ku yaal, inaan dadkiina lacagtooda u celino kow oo saamiyada lahaa, Soomaalida ahaa, irdihiina aan ilaalino. Irdahaas iridda ugu yar waxay ku kiraysan tahay 1700, 800. Bakaaraha waa taqaanaa, ma lagaaga sheekeynayo. Irid waxay ku kiraysan tahay. Shirkaddii ayada ahayd, saamiyadii dadkii ay la baxeen, waxaa yaraaday liquid cashkii wareegay, sababtoo ah liquid cashku wuxuu aaday saamiyadii dadka ay bixinayeen. Expensigii ama qarashaadkii baxayana sidooda u taagnaa, hadday tahay mishaaraadkii shaqaalaha, hadday tahay kirooyinkii, hadday tahay wax walba, sidooda u baxay. Ninkan Afghaaniga marka meel dhex buu kasoo galay 2013kii ilaa 2016kii inta udhexaysay ahayd inta macaamilka lala sameynaya isaga.
Maalinba ma sanadba sanadka ka dambeysa shirkaddu way sii tabaryareynaysa. Cabdiraxmaan Axmed Xayle markiisi hore nin ayuu wax ku barto ahaa master ah. Markuu arkay inaysan bahashi soconayn, shirkadduna ay shirkad famil ahayd, familkii ku soo celiyey. Go'aan u qaatay, wuxuu yidhi: "Nimanyahow, aniga intaan ka badan shaqadan ma sii wadi karo." Ninkan Afgaaniga anigaa la fariistay, u tegey, u sheegay arrintii, ku iri: "Niyahow, baashii sidaanay ku socotaa, wixiina way socola ay yihiin. Wax allaal waxay rabtaa kugu qaadato. Niyahow, arrintan inaan xalinaa isku dayeynaa, dhulal iyo wax kastaasoo kalaan jira, markaasaan bal inaan gadno meesha aan ku qabno isku dayeynaa, niyahow, balna sug." 2017-kii bishii Febraayo 17-deedii, Bakaaraha Khaliifa, ina xasuustay in kale ma aqaano, dab weynaa ka dhacay. Halo?
Waa ku maqlaa. Debaa dhaca, waa run, debaa dhaca, waa xasuustaa. May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa. May maqlaysaa? Debaa dhacay, haye. Deb weyna dhaca, sax wa.
Dabaa dhacay.
Haye.
Dab weynaa dhacay 2017-kii.
Haye.
Meesha waxaan ku gubtay baasaboorkeygii oo iqaamada ii saarneyd Imaaraadka. Waxaan kuu soo diraa hadda warqad maalinkaas aan geeyey safaaraddii Muqdisho ay ku lahaayeen Imaaraadku. Waxaan haystay waxa la yidhaha bidaaqa hawiya oo u dhiganta iqaamadii oo aan ku safri karay. Diyaaradda Juba waxaa laga celiyay airportka. Basboorkaygiisa markaasaan soo cusboonaysiiyey iyo bitaaqa hooyadan rabay inaan ku safro. Diyaaradda Juba waxay tiri: "Waa nala ganaaxa, waxaan kaa rabnaa in fiisa aad soo saarto ama fiisa aad safaaradda kasoo qaadato ama ay kugu soo dhuftaan warqad ah in bitaaqa hawiyadan fiisa ahaan loo isticmaali karo." Safaaraddii yaan tegey, warqadan ka xareeyey. Warqaddii waxay igu qaadatay muddo. Ayadoo iska dabawareegaas ay ku jirto, waatii safaaradda ay tiimkii Farmaajiya markay yimaadeen safaaradda Imaaraadku Muqdisho ay ka guurtay. Shaqadii ku xirantay. Aniga baasaboorkaygii iyo iqaamadaydii meeshaasi horta ku kansalmeen.
Waa long story.
Ninkii Afghaaniga ahaa dhowr mar aan la hadlay, telefoonaan kala hadlay, wuxuu yiri: "Nin hadalkaaga waxaan ka fahmi karo ma ahan inaad Dubai imaatid kow." Shirkadii oo caana yaraysay, Ilaahay kuma san diiday, anigiyo meeshii uu iga waayey oo aan tegi waayey, iyo shirkadii oo markii dambe burburtay, ilaa markii dambe aniga laftirkeyga la i xiray oo la ii xiray arrintaas darteeda 2022-dii. Nimankii yararka ah inta laigu daaweeyaan waxaan xirnaa hal bil iyo weliba wamaazaada meel aan ugunji ku xirnaa. Familkii macnaha waxaasna waxaa u xirnaa intaas, wax kale ma ahayn. Afghaanigan keliya ma ahayn, dad kale waxaa jirtay Soomaaliya oo shirkadda lacaga ku lahaa.
Waay, horta ninkan lacagtu idinku leeyahay meeqa waay? Aan ogaaday.
Nihow, waa 70 iyo dhowr kun. Asaga keliya maahan, waxaa kaloo jira nin la yidhahda RJ, isagana Hindi ah.
70 dhowrku lacag badan maaha, lacag badan maaha. Hadda lacag laga cabsada ma aha. Marka dhul muxuu ka dhigtay Maxamed?
Nihow, Maxamed dhulalkii oo ka dhintay waxay u baaba'een saamiyadii dadka ay lahaayeen. Dadka saamiyada ay lahaayeen horta family u badnaay markii hore. Saamiyadii dadka marka faktii hore ee ugu horreysay 2012-kii markuu dhintay ilaa 2014-kii inta udhexaysa, dadkii ama ganacsatadii waaweyneed ha ahaato Ama dadkii markaas
Yaa loo qaybiyey calaa xaal muhiimadda lacagta dhulkiyaa loo gedgaday?
Waxaa loo gaday dadkii saamiyada.
Haye, ninkaan marka hadda ninkaan Afghanistaanka maxaa u haysaan, maadaama ninka uu dhintay, dee ay ku tahay dhibaato qof dhintay, mataqaan deyn lagu leeyahay. Ninkan maxaa loo hayaa, maxaa lagu qancinaya?
Aan ku wada warkii aan ku wada.
Waa dheer yahay, waa dheer yahay, storygaagu wuu dheer yahay, waa dheer yahay.
Haddaan kuu bilaabay ilaa beris wax uu iska soconaya storiga.
Ha, laakiin waxaan rabaa muhiimadda intaa iga taabato. Ninkan maxaan ku xalinaa hadda? Way hor fadhiya, ku maqlaya, ku dhegeysanaa.
Pointiga aan ku taabto.
Haye.
Pointiga aan ku taabto.
Haye.
Aniga haddeertaan magaalada Muqdisho waxaan kasoo maqanahay 2 sano ku dhawaad.
Haye.
Waxaana uga soo maqanahay Afghaanigan keliya maahane, waa dadkii Soomaalida ahaa ee shirkadda lacagaha ku lahaa deyme ay lahaayeen oo ciiddaas ka badan. Wixii marka waa wax waa dareemay, macnaha wax say marba usii yaraanayaan, shrinkan usii samaynayaan, marka ugu dambeysa meesha ugu hooseysa batolkaa laga daba tegaa. Meeshii ugu hooseysa ugu dambeysaa la tegay, xitaa furayaashii oo irdihii aan ku dhahay waa ilaalinaynaa, meelaha istraatiijiga ku yaalay, maalinba midaa la gaday, ha lagu xaliyaa la yiri midaa marka ugu dambeysa aniga la xiray lacag $150,000 la xirta.
Hadda marka ninkan maxaa u haynaa?
Ninkan asaga ah caawa wax sintii oo aan u haayo ama aan ku xali karno Ilaah abuurta ma laha.
Haye.
Anigu magaaladii ma joogo, waxaan kaga tegay waa arrintaas iyada.
Adigu ma Turkiga joogta hadda?
2014kii uu ka tegay magaalada. Asaga lafkiisu waa saas oo kale. Aniga marka waxaan joogaa hadda meel la yidhaha Ethiopia. Qarar waxa la yidhahaa alaabaan ka qaadaa Xamar, wadadaasaa la sii marnaa. Adugu sheeko dheer waay, wax hadda aan ka sheekay karna maaha, waana aan dareemi kartaa xaalka.
Idinka qabiil ahaan yaa tihin horta? Qabiil ahaan yaa tihin Raaxeyle?
Raxeele waa Ceyr.
Waa Ceyr. Haddaama ex control ayaan la cayr waay. Haddaa sheegteen meesha la yidhaahdo ex control bacd waa fahmay inay Habarjid tahay, ina ayaan la tihin isukiin waa.
Sheekada meel kaloo muhima oo aan dhinac kale aan ku hayaa weliba.
Haye.
Ninkii Cawaalaha waa la dilay, Allah naxariistiyo.
Cawaale waa isdilay.
Ninkii dilana, ninkaas ninkii dilana weli waa nool yahay, ciidamada Soomaaliya hadda ka mid
Waaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sitaan tagnay, warqadaa la sameeyey, dil toogashaa lagu xukumay.
Haye.
Hana loo soo qabto, hana loo xukumo. Maalinkii aan iran waxaa la yidhi kiiskan Habargidir iyo Abgaal waxaa jirta kiisas badan oo dad ay kala dileen, qaanadaasuu galaa. Maalinkii Allah naxariistay Abuu oo dhintay waxaa naloo soo xiray saddex nin.
Haye. Kiiskaas maalin kaa wareysana gooniya ka dhiganaynaa. Hadda maadaama ninka uuna hor fadhiyo uusan luqadeena fahmayn, intiiyan asaga u sharaxayaa.
Okay, intii ayada sharax.
Okay.
Dairo, anaa u sharaxay.
Haye. Haye.
My brother, Abdurrahim, you hear me?
Yes, I can hear you.
We get the man who took your property and goods, and he say it's true your history. So the owner of the company was died. He passed away.
Okay.
So the company destroyed totally. Yeah.
Okay.
So a lot of people come the company and the bankrupt.
Bankrupt.
So now he's saying it is true your money, but he doesn't have nothing now. He is zero. He's underground. So that's why that's why
And also he was arrested. He was arrested longer time.
Yeah, he arrested. He has been in jail, and now he has nothing. 1 cent, $1. He doesn't. So he say maybe if I recover this problem, maybe I will give him his money back.
And your money is $70,000, right?
But now 70,000 too, $72,000.
After a big discount, he told me this person, if This person was Abbas, not Abdurrahman. If this
Yes, Abbas. Yeah, it's Abbas.
Abbas,
He knows very well.
Yeah, if This person was Abbas, after 3 years, 4 years, I reach, I see Abbas in a masjid. I told him, "Brother, why you are not paying my money?" He told me, "Brother, you have to discount for us." I gave him 90,000 dirham discount. And he promised with me. He promised with me, "I will, after this, when I reach Somalia, I will give you per month $10,000." So after that, Mr. Abbas was not replying me, not replying me. Once upon a time, he sent me message. He sent me the photo of the trucks. "I will sell these trucks. I will give your money." But it's about more than about 9 year, more than maybe. I didn't remember the exact date.
Whatever gidiraa ku dhacday. Do you hear me?
Okay, just wait, just wait, Abdullah. Not talk. This guy. Now Abbas is bankrupt. Okay.
Waa sax, waa way jirtaa xilligaas waa.
And he said that's true. But let me tell you, the owner of the company was died. He gets shot.
Gubashada bakaarta.
One word I want, one minute, one word I want to tell you, the hair brother.
And also, the center
One word I want to tell you. The same thing that Mr. Abbas or Badruddin General Trading go down, the same condition happened with me. Now believe me, believe me, believe me. If you don't trust me, I will send you the TT of the bank. Now I'm paying that money to Chinese. Now I'm paying that money to Chinese. Per month, I will give $5,000 to that company. He blocked my, the same way. He blocked my brother in China. He blocked my brother. Give me money, otherwise not allowed you. He is not Muslim. And he told, when the police of China come to him, he told him that police cannot have the authority of that one to release my brother. After that one, 4, 3%, 4% guarantee my brother. Then he told to give us $5,000 per month.
Hold on, let me explain it to you better, and if I may, Abdurrahim. We all have broken English. However, and the owner of the company passed away. He got deceased in 2012. I don't know if you hear correctly or not. Then
They told me about this brother.
hold on, hold on, hold on one second.
Cabdixamid Joojiye, no. Ninka aan soo baahnaa.
Hay, hay.
Waxaas qalbigiisa ma daweynaya ninkan. Okay, my brother, I tell you something. If you can understand, the owner of the company, when he passed away, the company is bankrupt, right? And everybody knows. Okay? And now, Abdurrahman, he's not anymore a businessman. He just like a student. He escaped. You see? And all, you are not only, there is an Indian businessman in Dubai who's looking for also these people, right? His name is RJ.
Yes, that one, that was his name, RJ, RJ.
Okay. I promise you one thing. You will get your money. I will talk to the family. I will talk to the pieces of the family of Muhammad Haile, and I will give you some money from them. Okay? That's the best option because if I talk to Abbas all the day, I don't get nothing.
Brother, the same thing that you say, no?
The important is The important thing is to fix your problem, right?
The same thing. No, I have now what I'm telling you. Now I come to your, I came to your. Otherwise, if maybe business close, I went to Afghanistan, I cannot reach again. Just we will meet in Qiyamah then.
Yeah, we don't need that way.
In Qiyamah.
We need for your forgive to forgive that businessman who passed away. So we have to take the best option, not to talk pa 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 pa. I will talk to the business people in Mogadishu, and I request the family to refund or to pay some money about that amount.
Okay. I will.
Yeah, The king promised it.
I will.
The king promised it. That's the good point. That's it.
So also Abbas, I talked to him privately, and we try to fix it.
Yes, brother.
So when we finish the amount, you have to forgive him, right?
Okay. One thing I promise with you, I will tell you the thing. I have partners. He know my partners. Mr. Abbas know my partners. And I have my brothers, my family in Afghanistan, okay?
I have father, I have six brothers. I took some money, collect that money and start business in Dubai. So I have to ask these people. Now I face with like this condition that there is one person, his name is Dahir, and he gave me this option. You are agree or not agree? I have to ask my partner, no? Because of this condition. Because I don't have now the rights of other people.
Okay. So now I'm the judge of civil Somali civil court, and I try to fix a lot of problem every day, every time, everyone. And I'm sorry what's happening to you, because I need every Somali business to get a dignity.
Now I'm the same word telling.
Give me, give me one week.
Now I am the same.
Give me, okay. I give you another option. Give me one week, then come back to me. I will try to talk the family because now I know him, right?
Okay.
So give me one week. After we come to me, then we will discuss.
Okay. Okay. I'm agree. Okay, I'm agree. Okay.
Okay. So come to me after one week. Okay. Thank you.
Okay.
Cabbaas waa maqlaysaa Cabbaasow, ninka maadaama uu dhintay ma rabno qof dhimatay in maanta laga laado. Waa inaan keennaa qorshe familka la hadalnaa, ganacsada la hadalnaa, waa inaan helnaa sidii loo xalin lahaa ninka Maxamed Xaylaha hadduu nin fiican ahaa ee Allah u naxariisto. Waana in qabrigiisa uu waasaco, waana in mataqaanaa qofka maskiinka ah xaqiisii qofka leeyahay intaan ka tanaasul qof kasta oo wax kaba dhudhuumanayna xitaa Soomaalida cidda wax ku leh dadkaan u dhex gelaynaa, ganacsada reeyaan leh, ganacsada cayr, ganacsada Habargidir, wixii lagu leeyahay inaan ka bixinno aan isku dayaynaa. Marka aan ka wada shaqayna adiga waxaa heli karta keen.
Okay, Dahir, hay.
Ha, marka as community ahaan looga bixina waxaa la isku darayaa qofka waa in qofka laga fujiyaa. Haddii laga dhunto qiyaamo ninkan qof deyn lagu leeyahay wey ay maba la aasi karaa la yidhi haye, big problem haye. Ha, marka arrintaas waa xalinayna kusoo wacaya adiga aniga abreefta uga sheekaysan see ku xalin karno. Okay.
The thing that I'm telling you, Dahir brother, Mr. Abbas or Mr. Abdurrahman, still I trust him. He's not taking my money. He's not taking.
He will call you in this evening, okay?
Okay.
Okay. Just wait, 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 wait.
Wallahi waa honest waa wallahi daacad waa.
Waxaa wadaan taqaanaa qofka dhintay abuu nacayaa in qabrigiisu qofkii duco u baahan yahay. Waxaan kaa rabaa Cabaasow, ninka hadda wac adiga balooga ka qaad ninka wac. Hadda wac adiga intaan ku jirna qadka wac ninka qanci wac horta adiga horta wac anaa kula soo hadlin ku dhawi kadib wac horta ninka inaa baloogtuu sheega hadda wuxuu leeyahay wuu balooge so hadda wac. Okay, he called.
He will call you, my brother. Okay? He will call you. Sorry, what happened? What was happened to you? And what was happened?
We are very sorry.
We are very sorry.
Dairow lacagta Soomaalida bixin kartaba.
Ha, mudgal hal mar. We are very sorry what happened to you. And also we are very sorry what happened the owner of the company. He was killed in Somalia. You know Somalia, there is a lot of problem. So we don't hear you. We don't hear you. We don't hear you.
You are in mood.
It's open. I don't know.
You are in mood.
Yeah.
Now, hear me?
Yes, now.
The same condition that you see in Somalia, the same condition in Afghanistan. The same condition. You can check the news.
We know, we know.
The problem I know, believe me, believe me, with one night that he promised, tomorrow night I will give you the checks. But the tomorrow night he told me my check was not ready.
So now, do you have a new number or you have your old number?
I don't know. I have more than 10 numbers. All some Abdullah Somal, Abdullah Somal, Abdurrahman Somal. I don't know. Not tripling me.
Okay, so do you have a number? The last digit was, just let me check.
Nambarka laga helaya asaga anaa kuu soo dira usii dir.
Abdullah, you can send me the number because if I go from this space, Then I cannot. I don't know.
There is a 22. The last digit was 22.
I have to check. I have more numbers. No, 10 numbers I have.
No, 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 no. What is the best number that he can contact you?
The same number that I gave
Haddee taliya kaashe maxaa loo tuuraa ayaa la tuurintee tuuritaanka laga daayo please.
He can he can contact me.
Okay, Abdullah udir waa kaasaa. Okay, nambarkiisuu rabaa. Nambarkiisa ma hayo dhaha Cabaas. Cabdullah misha nambarkiisa misha kaga laga wacay hadda.
He doesn't have your number.
He say I don't have his number.
No, If he doesn't have my number, I already sent my number to Abdullah. Abdullah, Abdullah gave him my number to him.
Okay.
I already send you and I will send it.
Englishka Cabdullah fiican yahay.
ما شاء الله هتين ما شاء الله أنا ما شاء الله. Broken English, ما شاء الله.
Mashallah, maxkamadda everybody speaks good English, mashallah.
Dhegeysi maxkamadda Percent maxaa la dhahay waa inaan share ku yeeshaa maxkamadda mid oo hadda waxa soo
Annaga laakiin qofna annaga qofna wax kuma xirno. Ninka hadda shaqana waa u qabanay, xoolna kama rabno, inaan sii caawinno waan rabnaa Ilaahay dartii. Ma fahamta?
Ah.
Ah, balse
My brother, my brother, Afghanistan, we are working for you liwajhillah, liwajhillah. You know liwajhillah?
Free of charge, free of charge.
Free of charge.
We don't need you any more, any money. Just to help you.
You are in mood, you are in mood. Englishkan wax jaay walaa.
Sino ima tuuri kartid aniga ubax guray.
Annagana waa
War Englishka waa fiican yahay. And, hello, assalamu alaikum, brother.
Naga dhaafeeto ilma adeeryaal, naga dhaafa dee. Waxa weeye ubax iyo hastutuurnaa iyo laba gabdhood oo walaalaha tihiin, respect gareeya please. Disrespecting iska dhaafaya. We are international court and you have a lot of problem.
Dadka ay meesha lagaa keeno ba ku yaaleen.
George.
Thank you, brother.
Ana tuurina
The thing that all door, all side was closed for me. Just one another Somali customer told me, "Inna Allah ma'a sabirin." Just wait. If
Yeah.
Can you hear me?
What was Yes,
Habibi, in conclusion, there.
No, sugno, no sugno.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Mohamed Dawood, Ukaadi. Ah. You see, my brother Abdulrahim, والتواصوا بالحق والتواصوا بالصبر.
Can you hear?
You get the point?
Yes. Yes. So my customer the same told the same word told me.
So inshallah, inshallah, we solve. Listen, listen, listen. Inshallah, we solve your problem, and every problem may Allah solve. Inshallah. Okay.
شكرا شكرا حبيبي حبيبي.
Brother, Also, my name is Adam.
شكرا.
I'm in Mecca. I'm in Mecca.
Ubax guriga ima tuuri karto.
I'm gonna make dua for you. I'm gonna make dua for you from Mecca, inshallah.
Okay, inshallah. لازم انا اسوي دعاء، لازم انا اسوي دعاء.
Inshallah, I'll make dua from Mecca, inshallah, and you will get your rights. This court is the only court that I've known that they helped everyone who come through this court. Inshallah, we will try to help you. By the way, not only this recording, tomorrow you will have millions of people will watch this recording around the world on Facebook, on YouTube. So a lot of Somalis will be able to help you, inshallah. So don't worry, inshallah, and have a sabr.
شكرا brother، شكرا شكرا.
Through the world war, worldwide.
Bye bye يا أفغانستاني، bye.
Bye Bye.
شكرا.
You got a solution. So inshallah, finally you got solution, right?
I wish you all the best. I wish you all the best, inshallah.
Tonight tonight I will
Kuwii soo say mala tuuray, kuwii soo say mala tuuray.
Niyo gabdhaha waxa gurayay soo sooy kala qabano.
Daahiro aniga
Maya, waa fiicanta ka leexo.
Tonight I will sleep happy.
Okay, thank you. Okay, thank you. Bye.
Okay, bye bye. Bye.
Fiiri, waa la rabaa soo soo marmar in la galo.